Hadduu madaxweynaha soo baxa u cambaareeyo dhaqan xumada booliska ay sameynayaan, waxbaa isbedeli lahaa. Banaanbaxana wuxuu dhacaa 2da saac oo subaxnimo ilaa 11ka galabnimo. Taasna waa muhiim in dadka shacabka la ogeysiiyo. Laba, booliska waxaa la rabaa in ay qabaan uniform, dharkii askarta loogu talagalay. Saddex, waxaa la rabaa in oo aad arki kartid hataa magaciisa mise nambarkiisa. Afar, inuu wejiga xirta maaha.
Ugu horeyn ogolaada inaan stuudiyaha idaacadda Iftiin FM kumada iyo guud ahaanba KBC aan kusoo dhaweeyo qareen Suleymaan. Suleymaan, inoo soo dhawo, soo wanaagsan baan kuleeyahay.
Mahadsanid, wax wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa waqtiga qaaliga ah inaad na siiso saaka barnaamijka barta aad nooga ahatid.
Sidoo kale.
Ugu horeyn, mudaharaadyo kala duwan ayaa dalka ka dhacaya. Dadka mudaharaadka dhigaya waxay leeyihiin xaqan u leenahay, dastuurka ayaa noo ogolaanaya qofka wax dhibaya hadduu jiro inuu ka mudaharaado. Waxaan rabaa inaad na fahansiiso horta mudaharaadka iyo qaabka la rabo mudaharaadka inuu dhaco iyo sharciga dalka waxa uu arrimahaasi ka dhahayo.
Horta mudaaharaadka waxaa loo ogol yahay dadkoo dhan oo wadanka Kenya ku sugan, khaasatan Kenyaanka. Dastuurka wadanka Kenya ayaa ogol oo u ogol dadka inay soo baxaan oo mudaaharaad ka qayb galaan. Mudaaharaadka macnihiisa waxay tahay in aadsan ku faraxsaneen qaabka dowladda ay u wado, mathalan qaabka ay ugu shaqeynaysa dadka wadanka. Marmar ardayda iskuullada mudaaharaad bay dhigaan oo marmarka waxay tusaysaa inay ku faraxsaneen macallimiinta wax baraan. Marka mudaharaadyada siyaabo fara badan buu u dhacaa. Marmar dhaqaatiirta mudaaharaad sameysaa, marmar waxaad arkaysaa ardayda jaamacadaha mudaaharaad sameeyaan, waxay dhahaan sanadkan maana heli lacagtaan heli jirna. Marka mudaaharaadka sidiisaba nin walba ayaa xaq u leh inuu soo baxa uuna ka qayb qaata asagoo ka hadlaya dhibaatada haysata mise dhibaatada ka haysata ama dowladda ama qoob ama qeyb shaqo uu ka shaqeeyo. Marka hadda mudaaharaadka aan ka hadlayna oo wadanka ka dhacaya waa mudaaharaadyo oo shacabka wadanka Kenya ay kusoo banaanbaxayaan, ay ku tusayaan dowladda Kenya inaysan ku faraxsaneen habkay u wado dhaqaalaha wadanka, sida uu kobcaya, dadkii la khafaalanaya oo la dilayay, waxyaalo fara badan bay sheeganayaan. Marka shayga koowaad, haddaad mudaaharaad rabtid inaad usoo baxdo mise haddaad rabtid inaad banaanbax samayso, waxaa la rabaa inaad ogeysiiso askarta meesha aad mudaaharaadka ku samayn rabta. Mathalan, haddaad ku samayn rabta Nairobi town, waxaad fiirini police stationka u dhow Nairobi. Mathalan waa Nairobi Central Police Station. Haddaad mudaaharaad ka dhigi rabto magaalada Garissa, waxaad fiirini meeshaad ku sugan tahay, ma magaalada Garissa townka mise waa Boliftin mise Boleheblaya. Waxaad u tegaysaa police stationka u dhow goobta aad rabtid inaad ku banaan baxda. Warqadaad qoraysaa marka. Waxaad dhahaysaa: anigoo hebel hebel leh waxaan mudaaharaadi doonaa maalin hebel hebel, taariikhdan iyo taariikhdan iyo saacaddan. Waxaanan ku mudaaharaadi doonaa anigoo ka socon doono saacaddan, waxaan kasoo dhaqaaqi doonaa meeshan goob hebel ilaa iyo waxaan tegi doonaa goobtan kale. Waxaa la isweydiiyaa qoraalkaas misan askartaad u gudbinayso qoraalka maxay ka macnaysan tahay? Kama macnaysan inay askarta ku siin doonto fasax aa ku banaan baxda, maya. Waad ogeysiinaysaa. Sharciga wuxuu rabaa mise wuxuu dhigaa in askarta la rabo inay ku siiso security, inay ammaankaada sugto haddaad tahay qofkii banaanbixi lahaa. Marka qofka banaanbaxaya mise mudaaharaadka sameynaya, in ammaankiisa la suga waxay saaran tahay mas-uuliyaddaas booliska wadanka Kenya. So sababta aad ugu qoraysa booliista warqadda ma aha inay ku siiso fasax, waxay tahay inay ku siiyaan askar kugu filan oo ku ilaalisa, kula socoto, oo wadooyinka aad mudaaharaad ku samayn doonto hataa gabarida ka hagta. Haddii intaas aad samaysid, aad u sheegtid askarta meel aad ka bilaabi doonto ilaa meesha aad ku dhamayn doonto iyo waqtiga ku samayn doonto. Mathalan, hadduu jiro mudaaharaad kale misena arrin muhiim ah oo wadanka ka dhacayso oo ku salaysan misena mise saameyn doonto wadada aa codsatay, booliska warqad uu kusoo qori karaa. Wuxuu ku dhihi karaa mathalan, maalinta Sabtida naga codsatay 3da saac ilaa 5ta saac, arday iskuullada baa meeshan mathalan mari doonaan, mise madaxweynaha imaan doonaa, mise arrin muhiim baa ka dhici doontaa, maalin kale ka dhiga. Marka waxaa la rabaa inay dadka isku dhicin. Waxaa la rabaa plan dadka inay nidaam loo kala haga. Waad qortay soomaa warqadii, waad u sheegtay. Hadday warqadda kuu soo qori waayaan, ay ku dhihin taariikhdan taariikhdan ma dhici doonto asbaabyahan awgeed, majiib kale ha ka sugin, xaq baad u leedahay marka. Soo sharci u dhan notification waa ogeysiis keli, kama rabtid fasax.
Waa gartay.
Mas-uuliyadda marka adi meeshaas ka bilaabato kugu bilaaban, mas-uuliyaddaada waxay tahay dastuurka wadanka iyo sharciga wadanka wuu ku ogolaaday banaanbaxa, laakiin banaanbaxaada wuxuu leeyahay ilaa xad buu leeyahay. Xadkiisa muxuu yahay? In aadsan dhalininin mise inaad sameynin olola keeni doono khilaaf iyo dagaal. Qodobka ugu koowaad taas waay. In markaad banaanbaxayso mise mudaharaadayso, hadallada aad ku hadli doonto Inay dhalinin dhibaato iyo xasaasi ummadda dhexdeeda, inaad caynin qoys kale mise dad kale oo meesha goobtaa jooga. Marka qodobooyinka lagaa rabo kuwaas waay. Midda kale oo muhiimka ah waxay tahay in aadsan hub misan aad wadanin wax oo aad ku dhibaateyn karta nafsada dadka wadanka Kenya. Marka haddii aad ka soo baxdid shuruudadaas, banaanbaxaada xaqaad u leedahay, waad soo banaanbixi kartaa.
Waa gartay. Arrimahaas aad noo sheegtaan raba marka inaan qaar ka mid ah aan dul istaagno ood aad nooga faahfaahiso. Aan ku hormar horta booliiska in la ogeysiiyo inaad mudaharaad aad dhigayso. Mararka qaar waxaan aragnaa booliiska iyagoo dhahaya tirada dadka mudaharaadka ka qayb qaadanayaan u baahana inaan ogaana, yaa banaanbaxan soo abaabulay, magacadooda ayaan rabnaa, oo yaa abaabulkan hormuudka ah. Arrimahaasi xaq ma u leeyihin booliiska inay dadka weydiiyaan?
Mithaal, dadkii maalin hore nimana baa waxaa jireen hadda lagu eedeynaya askarta wadanka Kenya inay dileen. Waa arrin oo baraha bulshada ilaa wadanka idaacadaha ay aad u fiirinaysay. Cidihii ilaa shan qoys oo ciyaalkooda barna la dilay barna maqan yihiin ayaa banaanbax maanta Nairobi u qoreen askarta wadanka booliska Nairobi oo dhaheen waxaan usoo bixi doonaa banaanbax maalinta Arbacada. Waxay kaloo warqadda raaciyeen waxaanan casuumayna mise waxaan ka codsan lahayn Kenyaanka kale inay nagu soo biiraan oo nagala qayb qaataan. Taas awgeed askar uma laha awood inay ku dhahdo banaanbaxan meeqaa qofaa kasoo qaybgeli doontaa. Mathalan haddaad wadid banaanbax oo ku saabsan ardayda wadanka, waxaad dhihi kartaa aniga iyo ardayda kale oo jaamacaddeena akhrista kadib banaanbaxan baan ka qayb geli doonaa. Haddaad tahay dhakhtar, banaanbax aad samaynaysid, adiga iyo dhakhaatiirta kale iyo shacabka hataa meesha degan oo dhakhaatiirta u baahan oo rabaan dhakhaatiirta in la dayactira way kasoo qaybgeli karaan. Marka marmar booliska waxay kugu soo weydiin karto mise asbaabta dadku weydiiyaan meeqa qof ka qaybgeli doonaan waa markii dhacda arrin oo tension misena dhalin karta dhibaata. Waxay rabaan bal inay la socdaan mathalan meeqa qofaa soo bixi kartaa. Booliska marmarkay ku weydiinayaan waxay ku dhahayaan waxaan ku weydiinaynaa, waxaan rabnaa inaan ogaano inta askar aan kuu diyaarin lahayn. Saan sheegay, waxaan dhahay banaanbaxan markaa sheegatid booliska ayuu saaran yahay mas'uuliyadda inay ka qayb qaadato, inay hagaajiso amnigaada in la suga. Marka waxay ku dhahayaan haddaad soo banaanbixi rabto, maadaamana laga filaya inaan amnigaada sugno, meeqa baa ahaanaysaan mise meeqa qof baad garan ahaan kartaan? Mana garan kartid adiga markaad soo banaan baxdo. Qof kaloo aniga hataa waddada socdo waan kula qayb qaadan karaa, xaqaan u leeyahay. Kama macneysna 40 qof aan nahay, 40 Kenya keli ayaa meesha ku banaan bixi, dad kale ay soo geli. Shacabka wadanka Kenya way qayb qaadan karaan banaanbax nooc kasta eh. Hadduu dhakhaatiir banaan baxayso, anigoo dhakhtar ahayn waan kasoo qayb geli karaa, anigoo arrinta ay codsanayaan ka qayb geli karaa. Haddii hadda aan ka hadlayno dhibaatadaas dhalinyarta oo maanta hadda Gen Z loo yaqaan, adigoo nin oday oo 70 jir baa kasoo qayb geli kartaa, garbaad u noqon kartaa. Marka wax la dhahaa ma jirto meeqaad ahaan kartaan mise cadadka mise tirada dadka mise ahaan kartaa.
Teda kale, ma jirta waqti la rabaa in booliiska la ogeysiiyo? Tusaale oo kale 2 maalin ka hor, 3 maalin ka hor, wax noocaasi oo kale oo cayiman miyaa jira?
Muhiim way taas. At least 72 hours, 3 maalin ka hor inaad u sheegtaa la rabaa sifa booliska ay kugu sheegaan mise ay kugu qabtaan meeshaas. Haddii aad qortay warqad daraad, cid kalena ay soo qorato warqad shalay, waxaa la rabaa booliska inuu ciddii shalay soo qorata dhah cid baa ka horreysay. So sababta loo keenay bal waqtigan muhiimka ah oo la rabo inaad ogeysiiso booliska inaad banaan bixi doonto, waxaa la rabaa in cid kale mise qoys kale ay qabsanin meeshaas oo isku dhac uusan dhicin. Marka taas nidaamkaas waa muhiim. Banaanbaxana wuxuu dhacaa 2da saac oo subaxnimo ilaa 11ka galabnimo. Taasna waa muhiim in dadka shacabka la ogeysiiyo. Marka waqtigana waxaa loogu talagalay waa waqtiga Kenya normally working hourskeeda loo yaqaana, waa waqtiga oo isha meel ay qaban karto, wax la arki kara oo booliska ammaankaada uu sugi karo. Waxaa la diidayaa asbaabta waqtigan loo geliy inay dad barkood dhahaan waxaan banaan baxaynaa haween oo ay xoolaha ummadda mise dad kale u dhacaan oo ay bililiqaystaan. Marka qodob haddaad shuruudadaasayto la kulantid mise haddaad shuruudadaas oofisid, Okay baa tahay, waa banaan bixi kartaa.
Oofisid. Waa gartay. Marka waxyaabaha laga banaan baxayo, qofka Kenyaanka wax walba oo markaa dhibayo muu ka banaan bixi karaa, ama waxaa jira waxyaabaha qaarkood uusan ka banaan bixi karin, issueska oo kale oo qofka uu ka
Wax kasta oo ku dhibaya waad ka banaan bixi kartaa. Adiga Suleiman, intaad soo baxda waxaad ka banaan bixi kartaa dhibaatada haysta dadka reer Garis lagu haysto, dhibaatada lagu haysto Soomaalida wadanka keliga. Warqad baad qoran kartaa, baarlamaanka hor istaagi kartaa, waad soo lugeyn kartaa, waad akhrin kartaa, waad intaasoo dhan waad samayn kartaa. Suleymaan, oo mid kale aan kuu raaciya, haddii aad booliska ogeysiinin weli waa banaan bixi kartaa. Sababta un booliska loo ogeysiinayo saan sheegnay waxay tahay in oo beri ka maalin booliska ay ka faa'iidaysanin fursaddaas oo ay ku fiijinin. Ogow, sharciga uu ku ogolaa marmar booliiska waxay sameeyaan xasuuq mise xaqdarrey sameeyaan si dhaqan xumo ah. Sifa marka aad oo gar lahaata, sifa intay usoo bixin ay ku dhihin ka tag meesha, cid kalaa qabsatay meeshane. Sababtaas awgeed unbaa loo ogeysiinaya. Ma ogi, saan sheegay, fasax ugu baahnid waxa, laakiin nidaam Nidaam at least unbaa la hagaajinayaa sifa ay kooxaha iskugu dhicin. Marmar waxaa dhacdaa nin cid aan dhahno dadka ra'iisli baa dhahay waan banaanbaxaynaa. Waxaad arki dadka degan Kawangware ayagana waxay dhahayaan banaanbax baan ku samaysanaynaa meesha ra'iislii ay codsadeen. Mithaal, maxaa dhici? Isku dhac baa dhacaya. Marka sifa oo dadka loo kala hagaa, dadka isugu dhicin, ayaa un loo keenay shuruudyadan. Shuruudyadanna waxaa ka weyn dastuurka waddanka. Dastuurka waddanka ma qoraayo waqti hebel, saacad hebel, maya. Wuxuu qorayaa un waqti walba ina xaq u leedahay iyo insaan sheegay inaad hub wadanin, inaad dadka kale ku xadgudbin. Dastuurka wuxuu dhahayaa intaad banaanbaxayso ilaali dadka kale xuquuqdooda. Haddaad banaanbixi rabto, ku banaanbixi rabtid magaalada, waa inaad xaqiijiso adiga banaanbaxayso in dukaankaas aad usan dhicin, in mara meel taallo qof kala gadana inaad ka dafin oo ka dhicin. Booliska waxaad ugu sheegtay inay kula socdaan, waxay kula soconayaan, waxay xaqiijinayaan tuugada kale inay ka faa'iidaysanin meeshaas oo ay xoolaha ummadda ay xadeen.
Waa gartay. Marka qaabka qofka la rabo inuu marka banaanbax u sameeyo ma jira oo dastuurka u qeexaya oo qofka banaanbax sameynaya 1, 2, 3 ayuu sameyn karaa oo cabashadiisa uu kusoo gudbin karaa?
Waxaad samayn kartaa mathalan, horta ma laha xad, ma laha. Haddii aad soo baxdo adigoo hub wadanin, haddaad soo banaan baxdid adigoo dadka kale caynaynin, adigoo dadka kale kicinaynin oo leedahay aan dagaalano iyo wadankan aan afgambina, hadallo noocaad ku hadlaynin, oo haddaad soo qorato warqad leedahay oon xaqayna, xuquuqdayna sidan aan rabnaa, waa lagu ogol yahay. Dhar aad mise labis qaas oo laga rabo ma laha. Cid yani 10 qof uma baahnid, shan qof uma baahnid, 1000 qof ahaan kartaan, 20,000 oo qof ahaan kartaan, saddex qofna u ahaan kartaan. Markaad fiirisid qodobooyinkan, waxay ku tusaysaa banaanbaxu sidiisaba mise mudaaharaadka maba lahaba xad. Qof qaas ama oo banaanbaxa iska leeyahay limit mise xad ma jiro. Dadkan inta rabana way kasoo qaybgeli karaan, inta shay oo ay rabaanna way ka banaan bixi karaan. Haddaad ku rafaadid mathalan qaabka oo islaamnimada masaajidadeena loo dhibaya, aan dhahna booliska mise iskorisiin mise ciyaal suuq oo meesha mise deegaanka aad degan tahay dhibayso, mata haddaad degan tahay Buulo ku taalla Wajeer mise Gaars mise Mandheera, aad ku dhibaato qabtaa arrinta tuugada habeenkii nii soo dhacayso, booliskana wax uu ka qaban haynin, waad banaan bixi kartiin. Haddii biyaha magaalada Gaaris mise Wajeer ina heli haynin, waad soo banaan bixi kartaa. Still mid lamid eh unbaa maanta ka dhacaysaa Nairobi, oo dadka ilmahooda la laayay oo booliska ay laayeen ayaa maanta dheheen waan soo baxay, waan banaan baxaynaa, waxaanan ka banaan baxaynaa dhaqan xumada booliska, iyo waxaa kaloon ka banaan baxaynaa madaxweynaha wadanka habka uu u daneyn haynin nafsadeenna iyo nolosheenna. Marka banaanbax walba mabda buu leeyahay. Marka mabda'yaashana xad ma laha. Mabda walba oo xaqaada ku saabsan mise ku salaysan waad samaysan kartaa, waa u banaan bixi kartaa.
Waa gartay. Dadka mudaaharaadaya marka inay wadooyinka imaadaan, ay buuqaan, waxaasaan rabnaa, waxaan hala sameeya dhahan, iska galbadaan, iyo inay wax ay cabashadooda ay tahay iyadoo qoran warqada ay soo qaadaan xafiisyada ay geeyaan, labadaas siiba waa wax u banaan? Marka haddaad noo kala sharaxdeen.
Labadaba okay. Dadka siyaabo fara badan bay sameeyaan. Marmar waad soo baxaysaan, meel baad imaanaysaan. Mathalan haddii ay tahay booliska, waxaad imaanay police stationka agtiisa, warqadihiin iyo wixii ku qoraysaan, waxaad dhahaysaa xaq baan rabnaa, saan saanaan rabnaa. Waad buuqi kartiin, waad sheegan kartiin waxaad rabtiin, waad joogi kartaan ilaa intaasoo saacadood, waad galban kartaan. Taa waa mid. Haddii kale waxaad soo qoran kartaan waxyaabahan dhibaayo dhanba. Banaanbixiina hadduu mathalan ay tahay arrin ku saabsan booliska ama cilmi waxbarashada, hadday tahay dowlad deegaanka, mathalan countiyada, intaad soo qorataa waxay imaan kartaa ilaa xafiiska governorka mise ilaa xafiiska MCS ka, waa hor istaagi kartaan. Hadduu mid kamid ah nii soo baxa wax la dhaha petition mise wax codsigiin aad soo qorateen, waad ku wareejin kartaan. Asbaabta waxaa loo soo qortay waxay tahay in ninkii xildhibaankii misena MCA county repkii niga qaaday inuu bal arrintaas u gudbiyo baarlamaankii hoose mise baarlamaankii hore midkii ahaataba, sifo arrintaas looga hadlo ee uga hadlaan, uga tashtaan oo wixii laga qaban kara ayaga mas'uuliyiin ahaan ilaa iyo levelkooda mise qayb waxay ka qaban karaan qaybtooda ay ka qabtaan. Haddaad wax qorto oo u gudbisid kaba sii fiican, maadaama aad filaysid inuu xildhibaankaada oo ku mathalaya oo baarlamaanka sare jooga mise midka hoose jooga, midku ahaadaba, aad u gudbisid cabashadaada oo aad filaysid inuu cabashadaada dadka oo arrinta dhibaysa mise taabanaysa inuu ka hadli doono baarlamaanka ama county assemblyasha ama baarlamaanka senatka ama national assembly, so that mise sifo ay hadduu ka hadlo arrimahan ayaga uu ka sheekeeyo oo wax looga qabta, ama governorka wax ka qabta ama madaxweynaha waddanka wax ka qabta. Haddii aad qoraal noocaas gudbinin, laa ba'sa, dhibaato ma laha. Mithaal kalan ku siini, hadday ardayda dhibaataysan yihiin, Waxay kaloo sameyn karaan ayaga naftooda cabashada soo qoran karaan, waxay u imaan karaan ilaa ninka weyn jaamacadda, way u dhiibi karaan. Haddaad qabtaan dhibaato oo biyaha countiga, intaad soo qaadaa waxaad imaan kartaa ilaa qaybta biyaha u xil saaran, ninka u weyn meeshaas baad ku qori u dhiibi kartaan. Marka waxaa la sameeyaa badi haddaad qaybta qoraalka aado, waxaa lagu qoraa waqti qaas ah oo aad leedahay, masalan haddaad 14 cisho gudaheed wax ka qaban wayso, jidkan aan kusoo laabanaynaa, tilaabada mid lamid eh ayaan qaadaynaa. Marka cabashadaada haddaad qoraal ka dhigtaan, ku qor yuu ahaan ha lahaato waqti qaas ah oo aad rabtid inay arrintaas la xaliyo. Haddii la xallin waayo, adigoo ku andacoonaysa in ama maxkamad aadi doonto mise inaad banaanbax labaad samayn doontid.
Waa gartay. Waxaa jira dalka meela la ilaaliyo oo protected areas la dhahaa. Dhalinyartan hadda markay mudaaharaadaya waxay dhahaan halkaasaan tagnaa, tusaale oo kale State House aan tagaynaa, JKIA ayaan gelaynaa, baarlamaanka waa tii 25 June 2024 la galay. Meelahaasi ka waran dastuurka dalka iyo sida loo ilaaliyo dhalinyarta, meelaha ma tegi karaan ama dadka banaanbax dhigaya meelahaas ma tegi karaan?
Protected Protected areaska waa meelo qaas ah oo sharci la dhaha Protected Areas Act uu qoray. Waxaa ka mid ah xarumaha meel walbo jeesh meeshooda ay ku yaalla, xarumaha jeeshkoo dhan waa protected areas. Police stationada badigooda waa protected areas. Meesha qoladan sirdoonka waa protected area. Isbitaalada jeeshka sida Memorial waa protected area. Baarlamaanka, meelooyin waxaa jiraan qaas ah, meesha madaxtooyada State House kan kelimaa Nairobi, kan Mombasa, kan Kisumu, meel walba oo madaxtooyada magaca State House way fara badan yihiin, waa protected areas. Waxay ka macnaysan tahay cid aan ogolaasho lahayn inaysan geli karin. Marka haddaad ogolaasho lahayn mise haddaad permission lahayn, fasax haddaad haysanin, ma geli kartid. Ko waxaa kaloo sharciga uu qoraya oo khaasatan meelaha la protected areas mise meelaha la ilaalinayo qaaska, si qaaska loo ilaalinayo, waa meelaha oo wadanka securitygiisa mise amni ammaankiisa ay muhiim u tahay. Waxaa looga dhigay protected areas waxay tahay xarumaha meelaha jeeshka ay ku leeyihiin saldhigooda, haddii cid walba iska geli karto dhibaato badan baa imaan lahayd, because jeeshka wadanka muhiim buu u yahay, qolada sirdoonka wadanka aad bay ugu muhiimsan yihiin, madaxweynaha wadanka waa muhiim in la ilaaliya. Asbaabtaas awgeed ayaa loogu yeeray meelo qaas ah oo loo la yidhahda protected areas. Iskama geli kartid adigoo ciddii meesha lahayd ay ku ogolaanin. Ko laba, waa in lagu baaro. Hadday ku baari waan ayaga u taallaa, laakiin xaq sharciga wuxuu qori inay hataa gacmahaada jeebashaada la gelin kara, lagu baari kara inaad hub wadata mise inaad wax wadata. Taas waa qodob. Saddex, haddii hataa ay ku ogolaadaan oo aad gasho oo la go'aansado in lagu soo bixiyo, waa lagu soo bixin karaa. Ogow, waa meel qaas ah oo dadkii degnaa mise dadkii lahay wax walbo ay rabaan ay samayn karaan. Hadday ku dhahaan baxna, aad bixaysid. Haddii uu imaado xadgudub oo isku daydo meelihii khaaska ahaa, mathalan airstripka ku yaalla Mandera waxaa degan jeeshka, waa protected area.
Jeesh.
Tii Garis waa sidoo kale, waa meelaha jeeshka, waa ku qoran tahay. Hata haddaa akhriso actka gadaal dambe, way meeshay ku qoran yihiin protected areaska. Intaa keli maaha, marka dowladda way kordhin kartaa. Hadday hagaajiso mathalan saldhig jeesh cusub mise saldhig meel sirdoon ay ka sameyso Wajeer mise Islii, waxay ku dari karaan listka oo protected areaska. So inta qoran keli mahee, mar walba dowladda waxay u leedahay awood inay kordhisid, inay ziyaadisid. Haddii aad isku daydo inaad meeshaas si xoog kusoo gasho, sharciga wuxuu ogol yahay inay isticmaalaan awood oo aan ku dilaynin oo laakiin hataa ku curiyamayn karta. Awooddaas intaas leeg baa la sii. So awoodda waxaa kamid eh hataa waa lagu toogan karaa, ba toogashada waxay leedahay limita. Lama rabo dadka iska soo gala in la toogto, laakiin hadday gaarto waa la isticmaali karaa awood oo hataa toogasho ah. Laakiin inaad dhimato lama rabo, in lagu dila ma aha. Hadday ay baarlamaanka matalan, haddii madaxtooyada xoog lagu soo gala, booliska waxaa la rabaa inuu dadkii lugaha oo kale mise si uu ku curyaamin kara, mise hadduu suntan oo dadka looga ilmeeya, tear gaska, haddii lala dhici kara, lagu fiijin karaa. Hadday kar wayso, mar walba waxaa la isticmaali the next force, awoodda ay haystaan oo uun meesha ilaalinayso. Muhiimadda waxaa meesha in si walba oo lagu ilaalin kara la ilaaliyo. Marka ilaalada awood beelaha haddii ay kuu soo baxaan 1 milyan oo qof, sunta dadka ilmeysa inay dhaqaajin weysaa laga yaabaa. Marka that's why marmar aad arkaysa inay booliska isticmaalayaan awood oo ah qorya, khaasatan sharciga meeshaas way u qoran tahayba. Marka haddaad tahay nin qof banaanbaxaya, waxaa la ina ogaato ilaa meelaha lagu ogolyahay, meelaha lagusan ogoleen. Xaqa wadanka wuu ku siimay, dastuurka wuu ku siina ku banaan baxda, laakiin ha ku xadgudbin. Saan sheegayna waay meelihii wadanka dastuurkeeda sharcigeeda kale uu qoray uu leeyahay meelahan yaa lasoo Yaan lasoo dhaafin inaad ma aha dhahdid xaqan u leeyahay aad dhaaftid. Haddaad dhaaftid, waana lagu xiri ilaa, I think, 2 sano ilaa 5 sane way awood u leeyihiin in lagu xiro oo maxkamad lagula tiigsada. Laakiin markaas intaan la gaarinna, haddii oo awood lagu isticmaalo, hataa kamid a in lagu toogto oo lagu curyaameeyo mise lagu dhigo mise lagu dhaawaca, okay waay, laakiin in lagu dila qalad.
Ayaa qalad ah.
Waxay dhahan decapacitation but not to kill. Waa inay un meesha la ilaali sida lagu ilaalin kara adigoo nafsadaada la badbaadinayo.
Waxaan rabaa dhankan mudaharaadyada markaa ay dhacayaan, waxaa mar walbaan aragnaa booliiskoo isticmaalaya sunta dadka ka ilmaysiisa, booliiskoo budo wata oo dadka garaacaya iyo dad la xiraya. Arrimahaasi sharciga ma waafaqsan yihiin?
Booliska markii la banaanbaxay, mas-uuliyadda koowaad waxay dadka inay ilaaliyaan. Laba, booliska waxaa la rabaa in ay qabaan uniform, dharkii askarta loogu talagalay. Saddex, waxaa la rabaa in oo aad arki kartid hataa magaciisa mise nambarkiisa. Afar, inuu wejiga xirta maaha, inuu wejigiisa aad arkaysid baa la rabaa. Haddaad aragtid, aad sawiran kartid mise aad duubi kartid. Waxyaabahan waxaa ka hadashay maxkamadda sare waddanka Kenya. Maxkamadda waxay amartay askarta loo dirsanayo mise loo adeegsanaya inay dadka maamulaan qaabkay u banaanbaxay mise ka hortaga hataa askarta samaynaysa, in oo magacyadooda, wejigooda la arko, inay wejiga qarsanin, inay isticmaalina awood zaa'id u ah oo dadka dhibaataynaysa, dadka banaanbaxaya. Sababta kale oo askarta u isticmaasha marka taa markaan kasoo gudubna, askarta badi waxaad arkaysaa dadkii soo banaanbaxay inay sun la dhacdo oo ay dhibto oo ay jirdilto. Haddaad weydiisid, waxay ku dhahayaan dadkan dadkii banaanbaxay mehe, waa dad oo tuuga ahaa oo burcad ahaa oo xoolaha dadkii lahaa dukaamadooda wax bilaqaysan rabay ku dhahayaan. Sababtaas awgeed unbay isticmaalaan, ma ogey. Taasna waxaa la rabaa inay sugaan amniga waddanka iyo becshirooyinka ganacsiga dadka haysta xoolahooda inay ilaaliyaan waa muhiim. Maadaama ay isticmaalayaan sababtaas, si xun bay u isticmaalaan markaas go'aan midda ayadoo loo ogolaaday. Midda kale, haddaad banaanbaxayso oo boolisku ka hor imaado, xoog badan kuu sheegto, lagu qabto, waxaa la inay ku geeyaan 24 saac gudaheeda maxkamadda ay kula tiigsadaan, sifo oo maxkamadda wax ay kaa dhahda ama ay kusii daasa ama maxkamadda ay ku reebta. Taasna waa tu kale. Afar, booliska hadduu xadgudub badan sameeyo, uu ku dhaawaca adigoo tusi karta mise caddayn karta inaad tahay qof oo aan hub mise waxba wadanin mise dhibaato aan keensana geenayn, maxkamadda sare haddana ka hadasha qodobkan. Waxay dhahday askar ka hortegaysa dad banaanbaxaya hadday dhib dadka u geystaan oo askarta dhibka ay ku caddaato, waxaa mas'uuliyadda la saarayaa ninka askarta weyn oo loo yaqaan Inspector General of Police. Keeskan wuxuu dhaliyay walaac badan. Waxay ahayd waxa sababta oo maxkamadda loo aaday waxay tahay booliskii waa boqolaal askar, ma garan kartid ninkan stationku ka imaaday iyo waxa uu yahay, because wejigay xirtaan, edeb darro badan bay sameeyaan. Marka maxkamaddii waxay go'aamisay haddii booliska sameeyaan xadgudub, qofka loo mas'uuliyadda la saaraya, accountability, wuxuu noqonayaa ninka booliska weyn oo loo yaqaan Inspector General of Police. Asagaa la rabaa askartiisa markay soo baxayaan inuu yaqaano yay yihiin, meeqa askar baa station ka imaatay, awood intay laga isticmaalayaan. Mar walbo askarta ay soo baxaysana, sheyga ugu horo lama rabo inay isticmaasho qoryaha dadka lagu dila. Xabadda waa qalad. Sunta ka ilmaysa waxay tahay wax dhib weyn ku keeni maha, wax waxaa ku fiijinaya mise dib uga guranaysa sida la filaya. Budhka misena usha ay wataan oo dadka lala dhacay qalad waay. Waxaa un la rabaa waxyaabahan inay soo qaataan inay ku sugaan amnigaada adiga, ammaankaada qofkii banaanbaxay. Laakiin askarta Kenya banaanbax warqad ma qortay maanta, ma dhahday beri waan banaanbixi, subaxii 12-ka waxay la soo kalaayaan qorya iyo garuma iyo xabadii. Cadowgooda oo ugu horreeya waaba adigii dhahday berri waan banaanbixi rabaa, waxaan rabaa inaan sameeyo ama banaanbax oo ammaan ah. Marka waana arrin aad u qaldan, waana arrin aad u foolxun oo waddanka ka jirta mar walbaba. Dadkii oo dhaheen mise sheegtay inay banaanbaxaan ayaa noqda cadowga koowaad oo lagu jirdili doono mise la dhaawici doono. Waana arrin mar walbaba maxkamadaha laga hadla oo baraha bulshada looga hadla oo hay'adooyinka ka hadla. Hadda shalay waxaa ka hadlayeen ambasadayaasha. Waxay dhaheen maxkamadda amarkii ay dhahday hala suga, askarta banaanbaxa dadka banaanbaxa ka hortagayo iyo isticmaalin awood zaid ah, hana wejigooda hala arka siday maxkamadda amartay. Actually, dowladda Kenya waxaa shalay lagu baraarujiyey inay maxkamadda go'aankii ka soo baxay oo ay askarta inay wejigooda la qarin. Nin hadduu wejigiisa qari, adiga ma wanaag baa ka sugaysaa? Waa maya. So marka waxyaabaha waxyaa dhibaatada keenaan, marka dadkii banaanbaxay markay la kulmaan askar oo wadata qoriya iyo garuuma, cadowgaadii uu noqoni askarigii. Hadda haddii maanta adiga Suleyman aad dhahda banaanbax baan ka qayb qaadani, aad hadda baxdad, aad misena adigoo ka qayb qaadanaynin aad magaalada damba ka leedahay, laba cid baad iska ilaalin. Waxaad iska ilaalin askarta. Markaan horta isku sheegno, waddankan Cadowgaada adiga kama qayb qaadanaysa uga banaan bixi, but waad ka war haysaa. Dukaankaada ku yaala Luduli baad kasoo aad gadan rabtaa mise waxbaad kasoo gadan rabtaa, adeeg yaraa u doonatay. Markaad soo baxdo, gaari soo raacda, cabsidaada ugu koowaad waxaa waaye inaad askar la kulmin oo ay ku dilay mise tuuga burcad ah oo xoolaha dadka boobto oo dhibaato u geysta. Labadaas cidaas ka ilaalin, iskama ilaalisid dadkan dhalinyarta oo banaanbax sameynaya. Dadkan waaba dhibaato ma qabaan. Kuwan waa kuwa markay arkaan askarta hataa dhagax iyo wax bay ku tuuraan, ma ogi weli ma aragta nin banaanbax oo qori wata. Marka arrimaha foosha xun oo waxay kamid tahay lagu dhaliilay dowladda mise askarta waddanka Kenya.
Suleymaan Bashiir, waxaan rabaa inaan u imaado marka arrimo aad si aad uga dhawaajisay kuwan burcad ama gunska la dhaha. Mar walba banaanbax dhacaya dad baa kusoo dhex dhuunta, mudaaharaadkii weji kale u sameeya. Mararka qaar waxaaba laleeyahayba dadkan waa dad lasoo abaabulay, siyaasiyiin iyo waxa ay ka dambeeyaan. Kowda hore horta yay mas-uuliyadiisa ay tahay dadkan inay iska ilaaliyaan gunsigan? Yay mas-uuliyadiisa ay tahay inuu joojiyo ama ka reebo ama ka hortaga si aysan dadkan ugu soo dhex dhuumanin?
Booliska wadanka, booliska aad u qortay warqadii, booliska la ogeysay inuu banaanbax dhici doono, mas-uuliyadooda kuwaad waxaa inay sugaan ammaankii dadkii banaanbaxay. Marka ayagay saarantay mas-uuliyaddaas inay ka hortagaan nimankan oo iskurisiinta oo ciyaal suuqa oo bodabodarka wataan. Sida Nairobi, halkii bodaboda waxaa saaran afar wiil oo garumo wataan, waxaana ka hor imaanay 100 bodaboda oo min afar qof saaran. Meesha waa 400 oo wiil oo dhalinyaro oo garumo wataan, waana kamidna ma aha dadkii dhalinyartii banaanbaxiisa. Booliska wadanka ay mas-uuliyadda saaran tahay. Laba, marar badanna waxaan ka aragnay baraha bulshada iyo meelo fara badan in askartii iyo nimankii burcadka ahaa oo goonska loo yaqaano oo garumaha wateen oo idibdarada wadeen ay isdhex socdaan, waxba iskuma dhimayaan kidigooda. Marka waxay noqdeen inay ka hortegi rabaan dhalinyarta banaanbaxa sameynaysa. Waa arrin aad u qaldan, waana arrin foolxun. Sababtii aan sheegay oo warqadaadii aad u qortay aad u ogeysiisay booliska, especially OCS ka, ninka u weyn xaruntaas, aad ugu sheegayso leedahay maalin fulaan waan banaanbixi doonaa, waxay tahay inuu ragga noocaasi kaa reebo. Waxay tahay inuu hataa gawaarida kaa haga. Haddaad jidka idinkoo badan qaadi rabtaan oo banaanbixi, waxaa la baabuurada naga joojiyaan. Yacni dastuurka sida u qoran yahay haddaad fiirisid, movie waad moodi waxaan la daawado sida u qurux badan tahay, sida laga rabo in la yeela.
Aan u imaada marka qofka isagoo mudaaharaad dhigaya ayaa lasoo xiray. Waa lasoo qabtay. Horta laga bilaabo marka saan askariga uu kugu wacay ama kusoo qabtay ilaa maxkamad lagaa keenaya, maxaa kula gudboon inaad samayso?
Xirig askar ay ku xiraysa ama mudaharaad ha ahaada ama xiris kale nooc walba ha ahaata, waa isku mid. Askariga waxaa la rabaa inuu ku istaajiyo mise ku qabto. Haddaad mudaharaadayso oo ku qabto oo gaariga kugu rida askarta, waxaa la inuu ku geeya xarunta police stationka ugu dhow. Haddii adigoo iska lugeynaysa si kale uu kugu qabto mid lamid eh, taa way ka yara duwanaan, because midan oo mudaharaadka si degdeg kugu qaban, because xaaladda waa xaalad xamaasad wadata. Midda mudaharaadka hadduu ku qabto oo gaariga kugu rida oo ku geeya xarunta booliska, 24 saac gudaheeda waa inuu maxkamad ku keena, ama inuu intuu ku keeninna waxaad xaq u leedahay inuu in oo laga qaado mathalan lacag yar oo la cash bail mise police bond, wax yar aad baxsatid oo lagu fasaxa, because dembiyadan oo ku xiran banaanbaxa iyo jidka la iska qabanaya waxaa la misdemeanors, waa waxyaalaha yaryarka eh. In fact sharciga wuxuu dhihi dadka waxyaabaha yaryar oo noocan ha ku reebina, ha ku haysanina xarumaha booliiska, sii daaya. Markii lagu sii daanayana ama 5,000 ama 10,000 aa laga dhigi karaa, sifo lacagtaas aad berri markaad imaatid lagu siiya. Lacagtan waxay tahay un lacag oon raba in la xaqiijiyo inaad soo noqon doonto, ama qof baa loo yeeri oo ciddiina ka imaado, details magacyadiisa wixiisu qori oo wuxuu xaqiijin in uu kusoo celin doono mise ku keeni doono. Haddii ay ogolaanin oo ay ku haystaan 24 sac gudaheeda, waa in maxkamad lagu soo horstaajiyay. Haddii ay tahay maalin jumco ah, isniintii bay noqonaysaa, maadaama maxkamadaha ma shaqeeyaan sabti iyo axadda. Maxkamaddii baa lagu keenay. Waa in booliska marka uu sheegay asbaabta uu kuusoo xiray. Hadday noqoto asbaab aan wax aan ahayn arrintii uu kuusoo xiray, waad ka dhawaajinaysaa meesha maxkamadda aad u sheegaysaa. Haddii uu sheegay sida ay tahay, maxkamaddu ama waad ogolaanaysaa ama dembigi waad diidaysaa. Haddaad diido, maxkamadda waxay kugu sidaan lacag yar oo cash bail ah, misena wax walbo mise wax kaloo aad maxkamadda go'aamin doontaa. Haddii maxkamadda ay u aragtana inaad dembi lahayn mise in wax weyn meesha jirin, wax laa jira free bond, hataa waxba laga qaadin, lagu dhahay kac maanta tag, soo noqo, keeskaada wuxuu noqon doonaa bisha iyo bisha. Miyay ahayn? Haddaad ogolaatan, maxkamadda way ku cafin kartaa. Marka waxaa muhiim eh, almuhim, askar hadday ku xirto inay ku haysanin 24 saac ka badan, dembi walba u ahaada, midka mudaharaadka uu noqdo iyo mid kale hadduu ahaado. Haddii ay ku geyso maxkamadda, waxaa kula wareegtay maxkamadda. Askariga awood dambe kuma laha, kumana yeeryeeri kara, siduu rabana kaama samaysan kara, ilaa maxkamadda ayay gacmaha ayay arrintaada u gudbisantay.
Waa gartay.
Hagaaga arrimaha sharciga, qofka mudaaharaadaya waxyaabaha xaqa u leeyahay, waajibaadka laga rabo booliiska waan eegnay. Su-aalo guud ee mudaharaadyada ku saabsan aan rabaa inaan ku weydiiyo. Midda ugu horreysa waxay tahay, waqtidan dambe waxaad moodaa in mudaharaadyada aad ay dalka ugu soo badanayaan. Sababtu maxay tahay ay kula tahay?
Waxaa dhacday dowladda madaxweyne Ruto dadka rajo badan bay gelisay, ballamaad badan bay ka qaaday. Madaxweyne Uhuru Kenyatta dhib noocan horta wuu jiray. Dowladda waxa sidan dhaqaalada u burburiyey dowladdii hore ka mid ah oo madaxweyne hore Uhuru Kenyatta uu madaxweyne ka ahaa. Laakiin markii uu madaxweyne Ruto campaignka ku jiray ayaa ballanqaad badan buu dadka u ballanqaaday. Wuxuu dhahay mathalan dadkan oo khaasatan Soomaalida ku dhibaataysneed inay la qabanayo, la xirxiraya, meedkoodana lagu tuurayo webiyada, way dhammaan doonaa. Wuxuu kaloo ka ballan qaaday askarta Kenya oo dadka intay qabata dilaysa waan dhammayn doonaa. Wuxuu kaloo ka ballan qaaday shaqo abuur fara badan. Wuxuu kaloo ka ballan qaaday dhaqaalaha nolosha inuu hoos u dhici doonto. Wixii oo dhan madaxweynihii muu fulinin. Dadkii marka waxaa ugu xun dadkii oo rajo badan kaa leh oo wax badan kaa filaya in aad fulin weyso rajada ayada. Waxaa la yidhaahda marka la dooranaya madaxweynaha waxaa la wax la populist government mise populist initiative. Waxay noqotay nin walba haddaa weydiiso doorashada ka hor Ruto wuu iskala wuu jeclaaba, wuxuu ku jeclaadayba wuxuu noqday nin afka dadkoo dhanba isku raaceen oo la arkay ninka waa ninkii wadanka nolosheeda bedeli doonta. Ninkii markuu galay, markuu qaatay xilkii, wuxuu ka soo bixi waayay hataa xabad mid ka mid ah ballamahii uu u qaaday. Haba noqotee waxaa la rabaa dadka markii ay dhibaato sheegtaan inaad bal xalisid mise inaad haddana waqti ka codsatid, maadaama 5 sano uu ku siiyo dastuurka wadanka inaad noqotid madaxweyne. Dadkii marka waxay dhaheen war 5 sano way nagu badan tahay. Adi hadda waxay lamid tahay Suleymaan hadda xafiiska hadda ka shaqeyso, ninka shaqada ku qora hadduu ku dhaha kaale waxaan kaa dhigay shaqadan baan ku siin, waxaanan kala qoranaynaa warqad agreement inaad shaqadan kasoo bixi doonto 5 sano gudaheedana aa wax badan uga bedeli doontid xafiiskan, xafiiskana wax aad kusoo kordhin doontid, kumana tiraay shanta sano intay ka dhamaanayso. Shantii sane intay la gaarin 2 sano u horeba xafiiskii waa burburisay, wax aad haysa ma laha, ninkiina kuma tiri kara ogow, because waa inuu suga shantii sane. Hal nidaam oo kalaa jira oo aan kugu bixin kara daata madaxweyne, waa inuu baarlamaanka cod soo gudbiyo oo codka ayaga ay soo mariyaan oo hadaata madaxweyne xilka lagaga qaaday. Tii baarlamaanka marka meesha ma taala hadda, xoogaa dadkii rajabeel baa ku dhacay, baarlamaankii mucaaradkii baa la kala garan layahay. Qaybtii ugu muhiimsaneed oo la rabay xildhibaaniinta inay bal madaxweynaha iyo wasiirada golaha wasiirada wax walba iyo nolosha dadka inay ilaaliyaan, kuwii baa howlgab ku dhacay oo rajadii dadkii waa laga rajabeelay. Marka waxay noqotay dadkii Kenyaankii inay dib isugu laabtaan oo dhahaan kuwa waan ka rajabeelnee, 5 sanadii hadda 2 sana iyo xoogaa uu ninkan ku jiraay wayba nagu badantay, ma sugi karnaa inta laga gaarayo 2027 ee maxaa inteen wax ka gaarnaa meeshii bay horta dadkan iyo ka gaartay. Marka dastuurkii wadankii wuxuu siiyey madaxweynaha 5 sano. Dastuurkii wadanka wuxuu dhigaa madaxweynaha hadduu baxayo waa laba mid, saddex mid waay: ama uu dhiman, asagoo dhintay waa la bedeli karaa, ama inuu iscasila, ama inuu baarlamaanka afti mariyo oo codayn uu sameeyo oo xilka looga qaado sida looga qaada madaxweyne ku-xigaankii hore. Saddexdii toona ninkii nin dhintay maaha, nin iscasili doona maaha, baarlamaankina uma eka mid oo madaxweyne xilka qaadi doona. Dadkii marka waxaa ku dhacay dhibaatadaas. Dastuurka marka dadka waxay rabaan intay soo baxaan, Algeria bay ka dhacday, Sudan ay ka dhacday, dadka markay soo baxaan oo banaanbax sameeyaan dowladda culeys badan baa fuulaa. Marmarna madaxweynayaasha markay arkaan in afgaran waa dhacay, dadka meesha ku dhammaanayaan, xasuuq dhacayo, dadkiina ay leeyihiin maya waa inaa xilkan ka baxdo, marmar way iscasilaan. Marka pressure bay dhalisaa, ma ogi wax cad oo hadda aan dhihi karna madaxweynaha waxa banaanbaxan mise mudaharaadkan madaxweynahay bixin kartaa nidaamyada mid ka mid ah maaha. Marka waxay kamid tahay un pressure oo in la saare laakiin howlgab I mean ballantii uu ka baxo dhan buu kasoo bixi waaye. Madaxweynaha 2 sano wuu haystaa. Hadduu dadkii soo hor istaaga u dhahaa labadan sana wax baan qaban doonaa oo bal u dhahaa wax baa isbedeli doonaa, xoogaa dadka rajaa geli lahayd. Hadduu madaxweynaha soo baxo u cambaareeyo dhaqan xumada booliska ay sameynayaan, wax baa isbedeli lahaa. Hadda maalin hore Nairobi banaanbaxa ka dhacay, waxaa laga banaanbaxayaa jirdilka ay keensadeen ay u geysteen iyo ninkii dhintay oo laga soo xiray Migori oo Albert Ojwang loo yaqaanay, yaa laga banaanbaxay dhimashadiisa iyo dilkiisa ay keeneen booliska. Banaanbixi asaga ahaa ayaa haddana wuxuu dhalay inay nin kale lagu toogto magaalada Nairobi dhexdeeda. Marka waxaa isweydiin marka dambe, war banaanbaxan aan banaanbaxin iyo waxa aan sheegayna show dowladda uma dhadhamayso mise dowladda dadka danba kama laha show, because mar walbo la banacmaa qofaa ku dhintaa, dadaa ku dhaawacmaa, hooyooyin badan badan baa oynahayaan. Marka dowladda waxay u ekaatay wax la insensitive, wax aan dadka dan ka lahayn.
Tii ayaa dhalinaysaa oo sii kordhinaysaa banaanbaxyaha wadanka ka dhacaya. Kenyaanka sidooda waa dad ammaanka jecel, waa very peaceful, dad dhib badan maaha. Waxaad ku ogaanaysaa markaad safartid wadamada kale aadid iyo markaad weydiisid dadka wadankeenan imaado oo ka imaado wadamada kale oo ay dhahaan, "Ka waran bal Kenya?" Waxay ku dhahaan waa dad aad u wanaagsan. Marka dadka waa dad wanaagsan, waxa ku qasbayo banaanbaxa iyo inay soo baxaan oo rabshadan kiciyaan dowladdii ayaa ku seexatay shaqadeeda. Haddii dowladda ka soo baxdo ballanqaadkii ee ballanqaaday, haddii dowladda ka soo baxdo ee cambaarayso booliska dhibka geysanaya, haddii booliska xirxirto booliska edebdaradaasoo dhan geysanaya, dadku way degi lahayn. Soo booliskii baa xoogaa rajabeel dhali.
Waa gartay. Guud ahaan marka banaanbaxa dhibaatooyinka ka imaada, dhalinyaro fara badan ayaa ku dhimatay, kuwa ku dhaawacmay, kuwa mararka qaar la afduubtaa la waayaa. Sidoo kale maalinkii maalmaha mudaharaadyada ay dhacayaan, dhaqaalihii dalka oo idil ayaa kala istaaga, ganacsiga ayaa istaaga. Markaad eegto labadan haddaan isu miisaano, faa'iidada laga gaaraya mudaharaadyada la dhigaya iyo khasaaraha ka imaanaya, markaad isu miisaanto keebaa badan?
Suleymaan, markii la banaanbaxa, haddii xoolo la xada, haddii dhalinyaro la toogta, waxaa waaye dhaqan xumo dowladda ee wadda. Ka waran haddii banaanbaxa la dhaafo, dadka banaanbaxaya ee si nabad leh ku imaadaan, meelaha qaaska un laga reebo, oo laakiin banaankooda imaadaan, baarlamaanka hor istaagaan, waxay akhriyaan akhriyaan, eeg tagaan oo la dhageysto, hataa xildhibaanta soo baxan barkooda warqadaha ka qaadan gudoomaan, way ka dubnaan lahayd mid haddaan ka hadlayn. Hadda maanta iyo shalay iyo maalimihii dhacayo dhan banaanbaxa markay dhacaan dad baa ku dhimanaya, saa sheegtay. Xoolo badan baa la bowayaa. Dadkii banaanbaxay kelimaya dad kalea ku dhex jira. Haba ahaato, dadkan banaanbaxayo waxay u banaanbaxayaan nolol wanaagsan, dhaqaalo fiican, jirdilkan oo booliska ay geysanaya iyo dadka la xadaya xoolahooda inay dhammaato. Taasna haddii la helo waxay noqon wax fiican.